Waxay u eg tahay dagaalada dunida ka soconaya durbaantumista kuwa cusub inay u eg tahay marka mid la moosoba in mid kale uu soo baxayo. Dowladda Russia waxa ay la kulmaysaa weeraro aada u xoogan oo xajmigooda iyo culayskooda leh oo imaanaya Ukraine oo qalabaysan. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo uu soo idlaaday shirkii dalalka gaashaanbuurta NATO oo iyagu ku ballan qaaday hub iyo saanad rasaas aada u xoog leh marka laga reebo Maraykanka. Weerarka mirka ah waxa uu kaloo haddaba uu ku noqon doonaa dharbaaxo kale oo gaadhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu hadeerta la daala dhacaya inuu xaliyo dagaalada waaweyn ee dunida ka jiijiile, kuwaasoo ay ku jiraan colaadaha daba dheeraa karaya iyo kuwa kale foolsha xun. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ballan qaaday markii uu madaxweynenimada u sharaxnaa in uu soo afjari doono colaada. Barnaamijkan xadda waxaan ku eegi doonaa qodobo badan oo dunida ka imaanaya oo ku eg in iyadoo dagaalkii wadanka Iran iyo u dhexeeyey nidaamka Israel uu soo idlaaday, hase yeeshee weli colaada iyo buunkeedu uu istaaran yahay, marakan ay meel kale adduunku ka fadkadiyey. Adduunku inuu fragile yahay islamarkaana uu ku jiro xaalad hubanti la-aan oo iska cadda, sidoo kalena marba meel in dagaal ka qarxi karo ama uu ka imaan karo waa waxyaalaha keeni karayo baa laleeyahay in dad badan hadeerta ay rajabeel ka yihiin in nabaddu ay isgaadho, sababtoo ah hadeerto dad badan oo aan nabadda la sheegaba magacanaheeda aan garanaynin baa dunida ku nool, sida dadka reer Qasa ee xabaddu daashatay, burburka aadka u xooggan lagu hayo, gabawarista iyo sidoo kale gaagoontirkana loo cadiyey. Nidaamka Israa'iil waxa uu egyahay mid sii biciidsanaya weli awoodda xaddhaafka ay u isticmaalayaan reer Qasa, iyagoo mar mar ka dambaysa oga daraya tubatii horena ku ilow ka dhigaya sheekooyinka. Waxaana u eg tahay dadka reer Falastiin keliya inaan cuntooyinka iyo gargaarka lagu soo ququlin, laakiin sidoo kale nolosha lafteeda loo qoonsaday kuwa badan, islamarkaana maalin walba Israa'iil ay dad xoog leh ay dilayso, ayadoo ninka qaybta istaraatiijiyadda u qaabilsan nidaamka Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, waa wasiirka arrimaha istaraatiijiga, loona yaqaano inuu yahay ninka gacanta ku haya Netanyahu, ahna qofka keliya uu wax ka maqlo haddii uuba jiro. Marar badan xataa ay dhahaan waxa uusan naagtiisa ka maqal ayuu ka maqlaa xataa, ayaa u muuqata inuu Washington u joogo sidii uu Trump u ducduuci lahaa qorshe cusub oo xabajoojineed oo Xamaasa, balse weli ma muuqato wax soo naasacadaaday. Hase yeeshee weerarka dhacay ee ay Ukraine qaaday waa mid mar kale xasuusinaya Ruushka in aysan isdhigan oo wadamada reer Yurub iyo reer galbeedku ay ku maqan yihiin. Weerarku wuxuu ahaa mid loo adeegsaday diyaarad drones. Dowladda Ukraine hadeerta waxa ay la timid tab cusub oo ka duwan tii hore. Berigii hore waxaa la yaqaanay weeraradu inay noqdaan in goobaha ciidanka ee afaafka furimaha lagu gabawaro, laakiin hadeerta sheekadu waxay u eg tahay ka dar oo dibi dhal, oo dowladda dalka Ukraine waxay go'aansatay in ay weerarto goobaha miisaaniyadda hubka iyo weliba agabka aadka u xoogan u yaallo Russia. Weerarkii hore hadda ka hor ay ku qaaday duleedka magaalada Moscow waxa uu ahaa iyo gobolka istaraatiijiga ah mid aad iyo aad u xoogan. Weerarkan hadeerta lagu qaaday xarunta ciidanka cirka ee aagga loo yaqaano Kirovski oo airfield ee ku yaala gobolka Crimea ee badda madow saaran istaraatiijiga ah, kana mid ahaa dhulkii laga faramaroojiyey Ukraine sanadkii 2014-kii, waxa ay ahayd meel lagu dhuftay ayaa la yidhi goob ay ku xariisnaayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca, gantaalo iyo agab kale oo istaraatiiji ah. Waxaana la arkayay qaraxyada oo laba qarxaya. Tani waa waxaa ku dhacay Russia. Waaxda ciidanka amniga ee loo yaqaan adeega amniga oo ah waaxda wardoonka ee ugu weyn wadanka Ukraine, Ukraine Security Service SBU, waxa ay sheegtay in weerarka ay qaadeen oo ahaa mid lagu bartilmaameedsaday qeybta hawada iyo adeega muhiimka ah, qeybta ay yaalaan gantaalaha difaaca, qeybta ay yaalaan rasaasta iyo agabka. Waxayna sheegeen inay halkaasi ku burburiyeen diyaarado cawaandi ay ku jiraan diyaaradda loo yaqaano MiG -8 iyo MiG 26 iyo MiG 28 iyo weliba diyaaradaha kale ee helicopteriska ah, qaar ka mid a gantaalaha cawaandiga ah ee wadankaasi hoolan ee roorsiga lagu yaqaano gantaalaha kale, gaaraan kuwa difaaca ee loo yaqaano Pantsir -S1, iyo sidoo kale nooc kale oo ah qaabka raadaarada ee casriga ah ee la loolama gantaalaha kale ee dollartaga. Ukraine waxay sheegaysaa in si kasta oo gantaalahaas iyo agabkaasi ay u cardadiqaysay, dhibaato aad u xooganna ay ugu geysay, jiri doonaan jab kale oo weli ay la maagan tahay. Waxaana hadalkooda la socotay hanjabaad iyo handadaad hor leh oo ah in aysan nabad ku ladi doonin Ruushka iyo cawaantiis oo si hadalka u dhigay. Ereygaas ayay isticmaaleen. Waxay yidhahdeen weerarkani waa kii labaad ee ugu weynaa, kan oo noqonaya mid aynu cadowga mar kale ku beegsannay, wuxuuna ahaa doonaa ku kale oo aanu doonayno inaynu muujinno cududa ciidan ee dhinaca diyaaradaha aynu horumarinay ee droneska. 40 diyaaradaha istuuriye ah oo badankooda u badan nooca loo yaqaano kamikaze ayay ahaayeen kuwa ku jira.
Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in weerarkan uu yahay mid diraya fariin iska cad. Gudoomiyaha gobolka Odessa ee dalka Ukraine oo magaciisa la yidhahdo Oleh Kiper ayaa barta Telegramka wuxuu markii dambe uu soo geliyey muuqaalo dadka qaarkood ay ku tilmaameen kuwo aad u xoogan oo ka imaanaya jawaab iyo jawaab celis. Dowladda Russia si cilculna ayay Odessa, Kherson iyo gobollo kale iyaduna weerar ugu qaado. Sidoo kalena magaalada loo yaqaano Alexander Brokistin ayaa ka mid ahaa meelihii ugu dambeeyay dadka lagu dilay. Weerarkani waa mid dowladda dalka Russia ka nixiyey mar kale, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Ruushka agabkeeda, gaar ahaan diyaaradaha ay ku dhaadato, soo saaristeeda ay dhibaato aad u xoogan ku noqonayso, sababtoo ah Ruushka adeerta waxaa saaran xayiraad dhinaca spare partiga ama qalabka dayactirka ee diyaaradaha dagaalka oo dunida reer galbeedka oo dhan ay cururuqaysay islamarkaana ceshimaysatay. Waddanka keliya ee ka helaan hadeerta teknolojiyadda si weliba contraband iyo sharci darro ah oo dadban waa China. Sidoo kalena waxay u egtay arrintani loolan hor leh oo dowladda Russia ku yimid. Waa maxay haddaba ujeedada ay Ukraine u dirayso fariimaha noocan oo kalea? Waxaa iska cad in madaxweynaha waddanka Ukraine, Mr Zelensky, uu doonayay inuu saddex arrimood falkiyo. Ta koobaadi waa in ay dowladdiisa iyo xukuumaddiisa weli aysan isdhiibin, madaxana ay ciidda ka ceshan rabaan, ayna weli sii socdaan taageerada wadamada reer galbeedka in ay u bedelaan wax ku ool. Sidoo kalena waxa weeye inaysan dayicin agabka iyo hubka iyo siyaanada la siiyey ee wadamada reer galbeedku ay siiyeen, oo sida Trump sheegay la musmaasuqay oo lacag loo cadaystay, la cadaystay, hubkoodiina suuqa madow laga iibiyo. Arrimaha uu Trump ku eedeeyey uu beeniyo, uu dhaho maya, waa kan hubkii, waa ku dagaalamanaa, waana annagan ku daqaqan tagnay, islamarkaana waa ugaarsi tagnay, waana gabawarnay, waa burburinay, waan tumaatinay, waana gabi ahaanba qabqabanay qaybo badan oo ka mid a agabkii dalka Russia iyo ciidankoodii. Ta saddexaad ee ugu sii weyna waxaa weeye in dagaalku inuu jiitamayo oo uu daba dheeraanayo, sanadkii afraadna uu hadeerto gurayo uu muujo. Intaasoo fariimood marka laga yimaado, wararka gudaha ee imaanaya waxay muujinayaan haddaba in colaadan cusub ee dib u istaarantay ee iyaduna leedahay waayaheeda iyo maalmaheeda. Dowladda Russia si kastay noqotaba waxa ay ku khasban tahay inay qaado tallaabooyin wax ku oola oo ay dagaalkan iyo xasradan kusoo koobayso, waayo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxaa la sheegayaa dhowr arrimood inuusan ka faa'iidaysan, gaar ahaan colaadii Iiraan hadeerta ay soconaysay oo uu ku faa'idi lahaa haddii uu si cad isku garab taagi lahaa dowladda Iiraan. Ugu yaraan wuxuu heli lahaa in la mukheeyo oo isaga lagu bedesho wax kale, laakiin ma uusan sameynin. Waxaa la yidhahdaa Ruushku si kasta oo uu awood u leeyahay wuxuu biiqaa marka ay arrimaha loolanka caalamka la istaraasiiyo, danyarta oo dhanna ay wareerto, taageeraha oo dhanna uu liico, qof walbana uu isyidhaahdo armad adigu markaas ku jabtaa hadda dhex boodo. Waase marka ugu muhiimsan baa la yidhahdaa. Taariikhda dalka Ruushka dadka yaqaana waxay sheegaan markastoo loolanka caalamku yimaado inay arrintu ka talaq dhoonto, ka xumaato, islamarkaana ay ka kala daadato. Xataa dad badan waxay ku eedeeyaan dagaalka labaad ee dunida in Ruushku inuu gebi ahaanba Jarmalka la dagaalamo khaladaadkii ugu waaweynaa ee masiiriga ahay uu galay ay ahayd, oo reer galbeedka uu gebi ahaanba isku soo daayiyo. Ugu dambeynna wixii ka dhacay waa la ogaa. Dagaalkii qababaana waa tii dhabarka iyo dhexdaba laga jabiyey, waa tii ay ku dhacday hantarubladu. Hadeertana waxa uu gebi ahaanba saaran yahay daawaha dabka dagaalka ee 3da sannadood. Adiga maxay kula tahay?